Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Live-kan waxaan u soo galay, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo walaalahay reer SSC Khaatumo ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Waxaan u malayhaa reer SSC anigu si fiican inay ii yaqaanaan, horumarkooda iyo wanaagooda inaan jecelahay, dadnimadooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda inaan jecelahay. Waxaan ay u dhimanayeen, ay u dagaalamayeen oo aan annagu ku taageeraynay oo aan hiil iyo hooda aan la daba joognay oo aan dad badan isku nacnay, dad aan qaraabo nahay oo aan ehel nahay ayaa maanta Laascaano jooga. Kuwa aan ehelka nahay oo qaraabada nahayoo maanta Laascaano jooga, shalay markuu dhiigga daadanayo oo aan halkan ka taageeraynay oo ay dhibaatadooda ayna dhibaysay, kuwii aniga igu qoslaayay ee ilahaa "Dhulbaanta maxaa kuu galay? Maxaa kaa quseeya?" igu hayay ayaa horta maanta Laascaano jooga. Ma diidani oo kama xanaaqsani, waa ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahaa waxay tahay, shalay meeshii aniga aan jiray oo aan arkaya inay wanaag tahay reer SSC waxa ay ku socdaan, hadday ayagu maanta garteen oo ay maanta aniga dhankayga ku soo biireen, kama naxayo. Waxaa ii cad shalay inaan ka saxnaa, maantana ayagu ay qaldanaayeen. Intaas waa hadalka arartiisii. Waxaan rabaa inaan u soo biyo dhaco marka oo aan waxa igu kalifay inaan live-kan soo galo oo aan reer SSC Khaatumo uu gaar u yahay, fariinteeda ay gaar u tahay oo aan rabaa in la gaarsiiyaa waxay tahay: waxaan aragnaa oo aan u jeedaa hadda inaan wax idiin qarna maahan, waxaan u jeedaa meesha tan inay ku jirto khayaano, inay ku jirtaan arkaynaa, inay khayaano ku jirto ayaan arkaynaa. Annagana runtii walaalahanagii, dadkii aan dhiigga u shubaynay, inta aan daba taagnayn, in maanta la khiyaano oo been loo sheego waa wax la dhibaayo weeye. Ma ka aamusi karno inaan ifinno khayaanada meesha ku jirta oo aan shacabkanagii reer SSC oo aan jecel nahay aan u sheegno, waayo haddii ayaga la khiyaamay, khiyaanadii ku dhacaan, anna khiyaamadii oo ku dhacay. Waxaan xaq u leeyahay marka inaan u sheego wixii khiyaanaha meesha ku jira, inaan u sheego oo aan u qarin ayaa waajibkaygu saaraya. Waxayna ka mid tahay wixii aan shalay u soo halgannay oo aan isku dhaarsannay inaan wixii khayaano ah oo halgankaas in lagu lugooyo la rabo aan ka digno. Dad badan reer SSC yar iyo weyn waa yaqaanaan. Maalintii dhagaxa la tuuraayey iyo ayaan waxaan iskula jirnay qol WhatsApp ah, dhallinyaradii halganka bilowda dhagaxa tuuraysiiyey, aniga Xasan Weli ah. Ilaa maantana sidaan gurigeyga u yaallaa calankii, sidii baa material kastoo guriga ii dhex yaal SSC Khaatumo iigu qoran tahay. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego oo aan raba inaan ifiyo khiyaanada. Ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaruhu wuxuu carabkiisa ka dhowrayaa intuu qudbeynayo dhan, annaga waa daba joogna, waa fiirinayo. Carabkiisa wuxuu ka ilaalshay inuu yidhaahdo Khaatumo State, SSC Khaatumo State waa state ka mida stateyada ka jira dalka. Warkayga si fiican dhegeysta.
SSC Khaatumo waa state ama maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira. Laga bilaabo caawa ama laga bilaabo shalay, horta afkiisa kama hayno. Dhulka SSC, dhulka SS, wuxuu deegaanada SSC waxay hoos tagaan maamulka dowladda ayay hoos tagaan. SSC deegaanadooda inay dhulka Soomaaliyeed oo maamulka dowladda ay hoos tagaan yaaba diidan? SSC ma waxay ku taallaa Jarmalka? Ma waxay ku taallaa Faransiiska? Waxay ku taallaa dhulka Soomaalida ka mid tahay. Taas cidima diidana, ra-iisul wasaare, taas cidima diidana. Kow, taa horta xagga ii dhiga. Qodobka labaadan raba in halka ka sheegaa waxay tahay aqoonsiga wuxuu ku yimaadaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeedii hadda Laascaanuu joogaahe inuu soo proposal gareeyo golaha wasiirada ee Xamse uu ra-iisul wasaaraha u yahay. Saddex markii loo dhigo laba dhig waxay joogaan Laascaanay joogaan, hadday fadhiyaan. Golaha wasiirada inta ka maqan waa in yar, laakiin majoritygoodu waxay joogaan Laascaanay fadhiyaane. Intay shir isugu yimaadaan oo wasiirka arrimaha gudaha soo proposal garay in maamulkan la aqoonsado, golaha wasiiraduna ansixiyaan, markii la ansixiyo kadib baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ay soo ansixiyaan, halkaasuu ku noqaa maamulku, madaxweynuhuna uu saxiixo, halkaasuu maamulku wuxuu ku noqonaa maamul jira oo lamida maamulada dalka ka jira. Taas waa midda aqoonsiga xaggeeda ah. Waxaan kula talihaa walaalahay, waxaan walaalahay SSC kula talihaa, maxaabiista waa ogeyn in la soo doonaayo, dhowr jeera laisku dayey, haddana waatan maanta laga dhawaajiyey. Maxaabiistu sii deynteedu waxay ku xidhan tahay golaha wasiirradoo ansixiya maamulkan, ansixiya baarlamaankoo ansixiya, madaxweynahoo saxiixa. Markaas kadib ha laga wada hadlo sii deynta maxaabiista, iyadoo aqoonsiga gacanta ku jiro oo cad yahay. Laakiin humaag iyo beenbeen, deegaamada SSC waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka ah. Waa humaag, waa humaag, humaag beenbeen ayaan wax lagu sii deyn. Nimankaasu maxaabiistaahu dadkii ay xasuuqeenaa weli jooga, madaafiicda ay ku garaaceen baa jooga. Aan iska cafinno, dadku waa heshiiya, hala iscafiyo, ma diidanin, laakiin in beenbeen naloo sulux suluxeeyo raalli kama nihin. Waxaa weeye aqoonsigu wuxuu u baahan yahay wasiirka arrimaha gudahoo soo diyaarsho, soo proposal gareeya, golaha wasiiradoo la keena, ansixiyaan, ra-iisul wasaaruhu saxiixo, baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanku soo oggolaadaan, madaxweynaha loo keeno, madaxweynuhu saxiixo. Markaasuu maamulku wuxuu noqonaa maamul aqoonsada oo dhaba. Laakiin SSC waa deegaamada SSC waxay ka mid yihiin maamul mataqaanaa dowladda federaalka ah. Mar kale waa ka mid ahaayeen oo SSC Khaatumo dhulka Soomaaliyeed ka mid tahay, dhulka Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. SSC Etoobiya kuma taal, SSC Yeman kuma taal, SSC Jabuuti kuma taal. Waxaa weeye marka ra-iisul wasaare intaas carabkiisa anigu aan fiirihayna. Kow, waxaan ilaalihaynay qalbiga dadkanaga faraxsan inaan qalbiga ka jebinina waana dhibaysa. Laakiin hadda waxaan aragnaa khayaano aragnaa. Waxaan la aamusi la'nahaa waxay tahay khayaanadaas u jeedna wey. Taas wey midda aan hadda naga hadashiyaysa. Laakiin walaalahay dadkaan jecelnahay oon la dhimannay oo ilaa hadda aan jecelnahay oon daba taagannahay oo aan raalli ka nahay inay maamul buuxa noqdaan oo aan rabno in la khayaamo, annaga raalli kama dhihin. Khayaamadaan diidannahay. Waxaan la hadlaynaa waa khayaamadaasaa noo muuqata. Cali Xoosh waa joogaa, Cali Xoosh waa joogaa, wasiirka arrimaha gudaha waa joogaa. Golihii wasiirada markii saddex loo dhigo laba dhig waa joogaan, Laascaanay joogaan. Hadda intay fadhiistaan, ra-iisul wasaaruhu proposal uu soo gudbiyo ha ku ansixiyaan, intay Laascaano joogaan ha ku ansixiyaan, baarlamaanka la fadhiisiyo ha la soo ansixiyo, madaxweynaha saxiixo. Markaas kadiba maxaabiistii laga hadli karaa. Laakiin now hadda Iyadoon wax cad gacanta lagu haynin, invitation aan keennay, Firdhiyaa baxaya, waxaas wax dadku qancin karaa maahan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, annagu kuma qanacsanin arrintaas, ilaa kuma qanacsanin. Yaan laydiin sulux suluxayn. Wax cadaa loo baahan yahay, xalaal maalin cadaa la quutaa. Waa jecelnahay walaalaheen maamulkooda inuu taagnaado oo la aqoonsado maamul jira oo maamulada federaalka ah ee Soomaaliya ka jira mid lamidahoo lamida inuu loo aqoonsado. Raalli baan ka nahay. Waa waxaan loo dagaalamayay, waa waxaan u daba taagnayn, waa waxa halganka aan u wadnay. Ma ahan meel soka annagu kaga soo hari mayno. Gacmahaan ka haynaa, dhinacyadaan ka haynaa. Halganku waa halkiisi. Khayaanadu ma ogolin. Haddii la khayaamo, anna waa lay khayaamo. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, SSC indhihiinna fura. 100 jeer sarbeeb waa idiin soo qornay. Waxaan halkaa ku soo qornay SSC aqoon-yahanay leeyihiin, garaaddo waxbartay leeyihiin, jaamiciyiinay leeyihiin. Arrinta ha arkaan, arrinta ha arkaan. Laakiin hadda waxaan u jeednaa in lagu sii wado, in lagu sii wado, in geemka lagu sii wado. Annagaa hadlayna, annagaa waa aamusi weyne. Waxaan u hadlaynaa waxay tahay, war khayaanada ummadda ka daaya. Dadkaas aad kor tagteen oo intaa idin martigel, intaasoo kunoo qofood aa maanta dhulka Laascaanood culays ku haysoo kor fadhida. Dhib ma lahan, waa Soomaali walaalahood u yimid. Ha marti sooran, ha u xoolo qalaan, laakiin khayaana ceeb ah, khayaano yaa ceeb ah. Waxaan leenahay, reer SSCyow, ka digtoonaada arrintaas. Maxaabiistaas lama sii dayn karo, sida ku cad oo dhabta ay tahay lama sii dayn karo ilaa maamulkii Khaatumo SSC State, ilaa golaha wasiirada ay caawa joogaan ay ansixiyaan, ra-iisul wasaaruhu saxiixo, baarlamaanka loo gudbiyo, la saxiixo. Jubbalandba saasaa loo ansixiyey, Jubbalandba saasaa loo ansixiyey. Waxaan leeyahay marka, khayaano anigu ma ogolin. Taa waxaa loo baahan yahay, ma fiicna walaalihii la khiyaanana, ma fiicna. Ha ka digtoonaadaan. Codkayga meel walba ha la gaarsiiyo, SSC ha la gaarsiiyo, ha la sheergareeyo. Digniintaasaan idiin wadaa. Waa anoo Xasan Weliya oo aad itaqaanaan, halgankii qayb ku leh, qayb ku leh raba. Miihi cadowgiina inaan cadowgiina ina marqaata idinka iga ah. Kuwii shalay aniga i mucaaradaya, ila diraayo, reer tolkay ahayaa maanta jooga Laascaanood. Ma diidani. Wasiirkii cadaaladda Xasan Macalinoo ilma adeernahay oo aan isdirirsannahay ayaa jooga Laascaano jooga oo igu haya, war maxaa kaa qosaya Dhulbaanta, isagoo wasiir ugu haya. Markaasaan dhahayo, wasiira u tahay Xasan Macalin, dadkaas maanta lagu xasuuqayo meesha wasiiraad u tahay yaan ku lahaa. Soo waxaad garatiin maahan. Waa kuwii markii dhiiggeennu baxaya oo dagaalku uu socdoon la calool xumeed, madaaficii lagu socotay Xamar ka waday, Irir Samaale ka waday, Xamsena uu dhahayay waa wareeda iyo tollo-aydayda dhaga daaya. Maamulkaasu wuxuu hoos tagaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay, maanta danta meesha keentana annagu waa ogsoonnahay oo hadda faahfaahimayno, laakiin aqoonsiga tush waxbaa ku godan, waxbaa ku godan. Dastuurka SSC wuxuu qoraa deegaamada SSC waa deegaano ka tirsan maamulka Soomaaliyeed. Dee intiibuu Xamse noo sheega, wax kale nooma sheegin. Wax kale uu noo sheegay Xamse ma jirto. Waxaan ka rabnaa Xamse inuu yidhaahdo Khaatumo State waa state ka mida stateyada ka jira dalka. Ereygaasaa laga rabaa, ereygaasaa laga rabaa inay yidhaahdaan, golaha wasiiradu ansixiyaan, baarlamaanka laga ansixiyo. Ereyga loo baahan yahay, luuqaddaa la rabaa in la isku qaldo. Marka annagu qaladka luuqadda yeeli mayna. Carabka ha soo mariyaan Khaatumo State inay tahay state ka mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Taas waa midda annaga aan sheegayno. War Ilaahaan idinku dhaarshay, reer Khaatumow, ma isboortigii wiilashii yaraayo banooniga cayaaraayey, dadkii diiday inay cayaaraha ka soo qayb galaan, oo weliba mataqaanaa ciyaalkiiyo dagaal ka soo baxay oo maskaxdooda buu ku furan yahay, inta Xamar la geeyey ay banoonigaas ku soo cayaaraan, ku soo nafisaan, nimankii noo diiday, nimankii noo diiday, ilma adeerayaalow, warkooda annaga rumayn mayno. Ereygaas afkooda kama hayno.
Ha ku dhawaaqaan. Golaha wasiirada xooggoodu waa joogaan Laascaanood. Intay fadhiistaan shir golaha wasiirada oo lagu qabtay Laascaanood. Dowladdu meel kastay ku shiri kartaa, dowladdu meel kasta ayay ku shiri kartaa u ah xarun dalka Soomaaliya. Degmo kasta intay fadhiistaan golaha wasiiradu ay ku shiri karaan. Ma ahan inay Xamar keliya ku shiraan. Golaha wasiiradu waa dhan yihiin, majoritygooda waa joogaan. Caaw intay fadhiistaan, waa maamul state Khaatumo oo lamida maamulada dalka ka jira ha ka yidhaahdaan. Ra-iisul wasaaruhu ha saxiixo, baarlamaanka loo gudbiyo, ha la soo ogolaado, madaxweynuhu ha saxiixo. Markaas kadibaan maxaabiista aan ka hadli karnaa. Maxaabiistu markaasaan ka hadli karnaa. 25 aan lagu wareejiha iyo 50 soo codsado iyo waa wixii markaas ka dambeeya. Haddaan doonno xataa aan sii deyno 400, 400 iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo kan kale aanba hal mar hal maraan sii daynaa haddii processes la maro, dariiqaas haddii la maro. 400 oo maxaabiista hal maraan sii daynaa, oodan ka qaadayna. Maba rabno cidhiirigooda iyo raashinkooda iyo culayskooda iyo waardiyahooda iyo qaati bilahan ka joognaa. Laakiin maxaan ku sii day karnaa? Waxaan ku sii day karnaa inay golaha wasiirada ee jooga maanta jooga Laascaanood inta go'aan gaari kartaa majoortkooda waa joogaan. Wasiir ka maqan waxaan u maleeyahaa keliya inay yihiin kuwii goonigosadka keliya ka maqan. Intay fadhiistaan golaha wasiirada ha ansixiyaan inay maamul goboleed state lamida maamulada dalka ka jira Khaatumo inay tahay. Ra-iisul wasaaruhu saxiixo, la geeyo baarlamaanka, baarlamaanku ay ansixiyaan, baarlamaanku ay soo ansixiyaan. Baarlamaanka markay ansixiyaan, madaxweynuhu uu saxiixo. Markaasuu maamulku wuxuu noqonaa maamul buuxo state oo la aqoonsaday. Saas waaye sharciga, dariiqaasaa loo maraa, dariiqaasaa loo maraa. Halkaas markay ka baxdo, 400oo maxaabiista anaa dhahaya hala sii daayo. Walaalahay anaa la hadlaya, naga sii daayaan leenahay. Dantaynu waa gaarnay, naga sii daayo, biduuna shuruudaan kusii dayhaynaa. Laakiin arrintan oo kale maya, maya, waa khayaano, waa khayaano. Yaan lagu dhicin, yaan lagu dhicin. Reer SSC ha ku dhicina godkaas, berri ha ka shalay. Anigu waa idiin sheegaynaa, waayo garbihiinaan taagana, walaalaheenaad tihiin. Ma rabno annagoo arkayna in la qiyaamo, raalli ka noqon mayno. Waa idiin sheegaynaa walaalayaalow, taas ka digtoonaada. Warkayga waa badiyey. Fadlan hala sheergareeyo barnaamijkan si walaalahay reer SSC uu hadalkayga u gaaro, codkayga soo u gaaro, ha la gaarsiiyo fariinteeda, ha maqlaan, dhagaha ha ku shubtaan, ha dhegaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, SSC guul, meel kastay joogaan guul iyo horumar iyo barwaaqaan leeyahay reer SSC. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.